Ujeeddada war-saxaafadeedkuna uu yahay baarlamaanka xorta oo caawa Muqdisho looga dhawaaqay, islamarkaana qaadacay ka qaybgalka kulamada lagu bedelayo dastuurka dalka. Ugu horeyn, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayay dastuurka dalka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, baarlamankii federaalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u kala jabay labo: qayb la baxday baarlamanka xorta ah iyo qayb la safatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurka uu doonayo inuu bedelo aan heshiiska lagu ahayn. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedka ka akhriyey Hotel Jasiira oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay tilmaameen in aanay ka qaybgeli doonin shir dambe oo baarlamanka uu leeyahay, islamarkaana dowladdan uu hadda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigeedu inuu gabaabsi yahay oo macnihii uu dhammaanayo. Dastuur la bedelayna waxay tilmaameen oo aan loo dhammayn in marnaba sharci aanu noqon doonin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegeen in dastuurkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku keli yahay, laakiin baarlamanku iyo Soomaali weyn aan shaqo ku lahayn. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada, ma arkayse, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa u caddeeyey beesha caalamka iyo Soomaalida dastuur la bedelayo oo haddana markaasi xildhibaanada kuwa ka soo jeeda Puntland iyo kuwa ka soo jeeda Jubbaland, yacni dhammaantood bannaanka laga istaajiyey kulanka baarlamaanka, haddana dowlad goboleedyadii aanay joogin, inay la macno tahay in, ma arkayse, macnihii dalka mooryaannimo uu ku socdo, dowladnimo aanay ahayn middaasi. Haddaba xildhibaanada qaar ee, ma arkayse, meesha ka hadlay, sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxay sheegeen in ay dooranayaan guddoomiye cusub, baarlamaan macnihii xor ah inay yihiin. Waxay la baxeen hadda magaca baarlamaanka xorta ah. Sooyaalka baarlamanka xorta ah kan uguma horeeyo. Waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, kuwii diidanaa ciidamada Itoobiya safka hore inay dalka soo galaan waxay samaysteen baarlamaanka xorta, magacaasi ayay samaysteen. Kadibna Eritreyay ka degeen. Jabuuti waa tii 550 xildhibaan dowladdii Sheekh Shariif kumeel gaarka ahayd, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, timaaday. Marka cawada macnihii taariikhda, ma arkaysa, waxay qoraysaa in xildhibaanada xorta ah ama baarlamaanka xorta ah Xamar looga dhawaaqay. Arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud culays bay ku tahay, balse laakiin guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay haddii dhammaan xildhibaanadu ay maqnaadaan gebigood oo habdhowraha iyo isaga keliya hadday isku soo haraan inuu dubaha ku dhufan doono, islamarkaana dastuurka uu bedeli doono. Maalinta berri ah, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Mayland, waxaa ka degaaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Taliye Shub. Waxaana wehelin doona xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa safarkooda ku weelin doona. Aadan Madoobe wuxuu ku dhihi doonaa Lafta Gareen: "Anigu wixii Baydhabo ka dhacay waxba kamaanan ogeyn. Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, iyo anigu dagaalaa naga dhexeeya, shaqo iyo shuqul iskuma lihin," iyo ma arkaysa hadallo la mid ah. Balse laakiin xaqiiqada haddaan u noqonno, Aadan Madoobe waa nin midaba badan. Xasan Eelay iyo dagaalka, ma arkayse, isagaa la jiray oo abaabulay. Lafta Gareenna lug buu kula jiray, dhan buu kala jiray ciyaarta. Kii u soo haruu rabay inuu ogaado, waana tan markuu diyaariyey Addis Ababa uu ka degay, islamarkaana Addis Ababa uu ka yiri: "Baydhabo aniga ii dhiiba, statekaasi, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud anaa meel saaraya." Marka isku soo wada duub, maalinta berri ah, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaanu eegi doonnaa Safarkaasi sida hadda aan idiinsii sheegayno, haddaan nahay jaamacadda SMC, uu soo dhiraandhiriyey warkaasi sirdoonka Dhagax Karis. Waxaana xusid mudan in horaan aan idinkugu sheegnay Lafta Gareen hadduu damco inuu boodo durba in ma arkayse loo soo diri doono odayaal ay ugu horeeyaan Taliye Shub iyo kuwa la halmaala. Degmada Buurhakabana shalay waxaa ka hadlay odayaal u dhashay beesha Eelaay, curadka Raxaweyn, oo ma arkayse sheegay in Lafta Gareen uu dhibaata ku yahay, islamarkaana qabiilka Hariin ee dagaal ay qorshaysteen haddaysan Lafta Gareen ka qabanin ay la dagaalami doonaan. Balse laakiin maantay sidoo kale waxaa hadlay ugaas warkiisu qof walba oo muslina uu ka daadegaya bani aadan ah oo u dhashay beesha Eelaay, Ugaas Mustaf ama Malaaq Mustaf, oo ma arkaysa si xigmad oo diin ku dhisan u hadlay, islamarkaana ma arkaysa macnihi aayado iyo xadiis hadalladiisu ay ku jireen, tilmaamayna in Lafta Gareen dulmiga uu iska daayo ee cadaalad inuu beegbeego inta uu kari karo. Hadalkaasi waxaa ku jiray in uu isticmaali doono Lafta Gareen isla dad qabiilka Eelaay u dhashay uu ka soo hadashiin doono, kuwaasoo laga horgeynayo dadka dhibta sheegtay. Taasi way dhacday. Tali ee guddoonka degmada Buurhakaba oo hadda jooga lagu magacaabo Hebel Laysamow ayaa cawada lasoo saaray telefishinka Lafta Gareen isagoo dhahayo wax kaba jiraan weeye dadka meelahan ka hadlay. Marka dadka waa laysku garaacayaa sida aan arkayno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si cad u sheegay inuu u taagan yahay mar saddexaad inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warkaasi macnihii falanqaynteen horaanaan ugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu meeshaan iska fadhiyo, doorasho qofii codna aanu rabin, doorasho dadbanna aanu rabin, keligii talisnimo inuu diyaarsanayo. Waxa uu ka sheegay Jasiira in uu diyaar u yahay dastuurka inuu bedelo, islamarkaasna dastuurka maadaama laba jeer uu siinayo madaxweynaha inuu soo noqon karo, hadda markaasi sababta uu u bedelaya inay tahay inuu tartan doonayo madaxweynaha Soomaaliya inuu mar kale ee ku soo baxo jagada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka sababta dastuurka uu bedelayo waxaa weeye dalkan in uu iska sii joogjoogo ayuu doonayaa. Shirkii magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana, Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu joogaa Qaahira, Masar ayuu joogaa. Beritoole inuu soo galaa la sugaya. Haddii beritoole uu soo galo, markaasi ayay soo geli doonaan Siciid Deni iyo ma arkaysa Axmed Madoobe wafdigooda horudhaca. Already wufuudda way diyaarsan yihiin horudhaca, laakiin ma doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maqan magaalada Muqdisho dalka Soomaaliya in ma arkayse ay soo baxaan oo yimaadaan Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud nin wejile maahan. Ma arkayse diyaaradihii ayuu dhihi karaa, ma arkayse macnihii dhibaata ha lagu sameeya haddii la rabo. Si kastoy ahaataba waa ka maqnaayo hadhowdii dhihi karaa. Marka waxay go'aansadeen marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dego Xamar, markaas kadib isla beritole waxaa soo degi doona horudhaca wufuudda, ma arkayse Deni iyo Axmed Madoobe. Markay soo degaan isla berri galab way dhici kartaa markaasi haddii Xasan uu joogo wufuudda horudhaca ay yimaadaan iyo ilaalada in Axmed Madoobe iyo Denina ay soo degaan beri oo Isniina galabtii. Haddii berri aysan imaanin markaasi galabtii, waxay imaan doonaan maalinta Salaasada ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xaaladda ma arkayse macnihii siyaasadeed waa sidaasi, laakiin shirkan rajo fara badan oo sidaas u badan lagama qabo. Isla magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, magaalada Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii wuxuu bilaabay in guri kasta oo ku yaalla magaalada Baydhabo dadka uu ka raafo. Raaf caadigaa bilowday, dadka guryaha loogu gelayaa, xabsiyada laga buuxiyey, saldhigyada way circiirayaan, ma arkayse macnihii goobo kale oo aan saldhigyo caadi aan ahayn baa dadka lagu xirxiraya. Middaasi mid kasii daran ayaa jirta. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa weeye boqolaal weeye. Dhimashadu 100 bay ku dhowdahay haddaysan dhaafinba dadkii wax ku yeeloobay dagaalkii labada maalmood ee magaalada Baydhabo ka dhacay. Wax dawaa looma hayo, wax agoontaasi caawinaya looma hayo, ma arkayse gurbad ma jiro, dadka abaar iyo oon baa isugu darsamay. Ilaahay ha ka saaro. Laakiin ma arkayse cagsiga meeshii caawinta dadka uu u istaagi lahaa madaxweyne Lafta Gareen, wuxuu u istaagay in dadka uu guryaha ugu galo Cuqdad horleh uu abuuro. Marka aruurinta iyo raafka waxaa ka sii daran arrin aad u khatar ah oo dadka aanay ogeyn oo aan rabna inaan hadda sheegno. Arrintaas waa maxay? Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu waaran ku jaray, amar uu ku dhiibay in guri kasta oo ku yaalla magaalada Baydhabo hubka laga soo ururiyo, lasoo ururiyo hubka. Arrintan waa arrin aad u khatar ah. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano dowlad rasmiya kama jirin. Dadku waa qabaa'ilo, waa beelo, qabiil walba hubkiisa isagaa haysta. Caqliga bani aadamka wuxuu sheegi lahaa, hadduu dhihi lahaa xataa hubka ma arkaysa waa in lasoo sharciyeeyaa, lasoo tira koobaa, inkastoo khalad ay tahay macnihii qabiil in la yidhahdo hubkaaga tiradiisa sheeg, taasi waa sir kale, waa khalad. Laakiin xataa ugu yaraan caqliga wuxuu sheegi lahaa qabiil kasta hubkiisi hasoo tira, macnihii hasoo yacni sharci ha u sameeyo. Maxaa yeelay dadka hubkooda way isku ilaaliyaan, hantidooday ku ilaashadaan. Xitaa marka dowladda khatar la geliyo, shacabkaa soo gurmanaya. Shacabka haddii lagu soo duulo deegaanadooda, iyagaa la leeyahay haye shacaboo hubkiina qaata. Tusaale, waddamadan hadda reer galbeedka ah iyo Maraykanka, qof walba uu hubaysan yahay, qof walba qorigiisa meeluu u yaalla. Haddii dalka uu khatar galo, dadku way dagaalamayaan, dalkooday difaacanayaan. Marka Soomaaliya maantay dowlad dhammaystiran kama jirto, waana markii saddexaad oo dadka Digil iyo Miriflaha la leeyahay hubka laga dhigaayo. 91-dii bay ahayd sooyaalka, iyagoo jabhad ah, waxaa weeye Cali Mahdi baa Baydhabo tegey, dowlad baa dhalataa la yidhi, hubkiyaa laga ururiyey. Waa tii markii dambe macnihii Maxamed Siyaad Barre iyo tiimkiisu oo dowlad ah ay ku habsadeen bukaarihii ay la baxeen. Markaasi way iska celin kareen, laakiin hubkiyaa laga dhigay, hubkii ay ururiyeen dowladda u dhiibaa la yidhi, sidiiyaa lagu gumaaday. Madiinatulmowt sidaasay ku timaaday. Haddana waxaa waagii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ma arkayse, macnihii Robow baa u tegey oo Hawiye ay u direen, qabiil kasta hubku ka dhigay, Hawiyow gacanta u geliyay. Ilaa hadda waxaa lagu gumaadaya hubkooda Raxaweyn, maati maras ah, beeraha, guryaha, macnihii tabar male waa lagu biraynaya. Haddana waxaa weeye Lafta Gareen. Marka anigu mar dhexdaasa live aan soo galay waxaan dhahay Shub iyo wiilkiisa heshiiska ay Xamar ka soo qaateen baa ah in Digil iyo Mirifle hubka ay ka dhigaan, oo macnihii ay ka dhigaan dad masaakiin ah oo maras ah oo ma arkayse la gumaysan karo oo deegaanadooda aanay difaacan karin. Marka maantay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu iska soo jaray guri kasta oo ku yaalla magaalada Baydhabo, hadduu dhashi ka yaal, hadduu dabajeex yaallo, hubka noocyadiisa kala duwan, baskooladna yaa laga soo tegin, ha lasoo ururiyo, ha laga dhigo hubka dadka hadduu leeyahay. Hadda dadku waa qabiilo, qabiil Soomaaliyeed aan hubaysnayn ma jiro, qabiil Soomaaliyeed aan hubaysnayn ma jiro. Daarood wuu hubaysan yahay deegaanadiisii, dowladna way leeyihiin. Dirta way hubaysan tahay, dowladna way leeyihiin. Hawiye wuu hubaysan yahay, dowladna way leeyihiin. Marka Digil iyo Mirifle in la yidhahdo hubkiina dhiga, hubkan yaa loo wadaa? Shacabka haddii hubka laga ururiyo, Lafta Gareen beritoole wuu bixi karaa, bini aadam wey. Dadkan yaa difaacaya? Hantidooda yaa difaacaya? Guryahooda yaa difaacaya? Dadka hubkooda waxay ku ilaashadaan hantidooda. Dadaa xoolo leh, dadaa dukaamo leh, deegaanka nafsadiisa difaacuu rabaa. Maamulka macnihii waa laga itaal roonaan karaa, maamulka gurmadu u baahnaan karaa. Haddii deegaanka lagu soo duulo, dowladdu waa tii dhihi lahayd war shacabow hubkiina qaata, dowladda garab istaaga. Magaalada Baydhabo gudaheeda shabaabka marka ay ma arkayse culays soo saaraan, dowladda keliya kuma filnaato, shacabka ayaa caawiya. Marka Baydhabo khatartaasi ayaa hadda ka socota. Arrinkaasi waa arrin khatar oo masiiri ah, waana la isaga hor imaanaya, waa la isku layn doonaa. Anigu fariinta aan diraayo waxaa weeye, Cabdicasiis Lafta Gareen nimanka la taliya aad bay u khaldan yihiin. Berina Aadan Madoobe iyo Taliye Shub ayaa Baydhabo u socdaa. Arrinkaasi ha ka joogsado hadday jiraan dad war ka maqlaaya, dad uu war ka maqlaayo Lafta Gareen. Talada ay geliyeen Aadan Soronsoor iyo ragga la midka ah, Digil iyo Mirifle hubka ha laga dhigo, Baydhabo hub bastoolad xataa ayaan loo reebin. Arrinkaasi sax maahan, arrinkaasi aad buu u khalday. Qabiil kasta oo Soomaaliya uu hubaysan yahay, laakiin hubkaan dhigayaa, no, no. Maxaa rabtaa inaad samaysid? Hubka markaad dhigtid, maxaa rabtaa inaad dadkan ku samaysid? Sidii Qaza oo kale inaad u gumaadid maa rabtaa? Marka hawl kalaa socota, hawshaan hawl Digil Mirifle ka weyn weeye. Anugu waxaan ka digayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, wallaahi bilaahi, arrintan waa tii gacmaa la isla geli lahaa. Hubkaan idinka dhigayaa, Lafta Gareenow, Baydhabo waxaa ka wadid adiga maamulkaaga iska dhaaf. Arrinkaas kuma anfacaayo. Adiga ma ogolid in hubka lagaa dhigo, qoyskaaga xataa hubka in laga dhiga ma ogolid, qabiilkaaga iskaba dhaaf, jooji. Allahuma ballaqtu. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhegaystayaal, daawadayaal, shirkii maanta ka dhacay ee xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, kuwo badanaa wax sheegay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa xildhibaanad Qaali Shire oo ma arkayse khudba sire uu ku qabo Xasan Sheekh Maxamuud waayihii u dambeeyey. Hadda inay isfureen ma ogi, ilmo Mareexaanana dhashay. Xildhibaan Qaali Shire, gabadhaa sacadka reer Lugayaraha ah, maantay waxay mike toosa u qaadatay xildhibaanada kale ee saaxiibadeeda mucaaradka ah. Waxay sheegtay xildhibaanadu tramadol in ay soo cabeen oo lasoo siiyey, diidan in dastuurka la bedelo. Haddaba xildhibaanadii ayaa ka jawaabay, waxay yidhaahdeen, ma arkayse, tramadol waxaa la soo siiyey qofka, ma arkayse, qalliinka lagu sameeyey jirkiisii, si xanuunka markuu kusoo kacayo, ilan kaniiniga tramadol uu awood badan yahay, jirkiisa aan u taabanin. Marka meeshaasi markay joogto, annaga macnihii horeyna inaan uga hadalnaan u maleeyaa. Gabadhan Qaali Shire laleeyahay Sweden Farmaajo kasoo cayn jirtay, Deni la safnayd markii Farmaajo uu joogay, oo hadda xildhibaan Ubax Tahliil, ma arkayse, meesha ka qaaday. Aan rajaynayana Ubax Tahliil booskii ay ugu jirtay qabiilka Sacad aanay geli karin Qaali Shire. Qaliin bay gashay horta sida caadada ah. Xaggey iska qashay marka Qaali Shire? Waxay iska qashay afka, qaliin bay gelisay, waayo markii hore way af weynayd, ma arkayse, balwad waalanna way leedahay iyadu, bilibili kaniini la yidhaahdo aad bay u isticmaashaa. Shiishadda bururug bururugta laga siiyo waxaa weeye maba dhaafi kartaba, waa balwadeedii. Qaadka macnihii qumbulad ma deeqdo, kuwaasi waa ogtihiin. Kaniiniyaasha daroogooyinkana waxaa weye afka iyo dabaday isaga shubtaa, anuu waxba qarin maayo. Marka xildhibaanadu, ma arkayse, macnihii qaliin bay gashay. Waxay qaliin gelisay afka, afka way yaraysatay. Markii hore way af weynayd, Ilaahay siduu u abuuray way diiday, af yaraan samaysanay bay dhahay, waayo naag walba naagta ay ka af yar tahay way ka siiliyar tahay bay dhahaan ragga, ma arkayse, Soomaalida. Marka afka way yaraysatay, qaliinay gelisay. Sidoo kale waxay qaliin gelisay caloosha, waxay, ma arkayse, macnihii qaliin gelisay dhanka macnihii barida, waxay qaliin gelisay siilka, macnihii qaliin bay iska gelisay. In macnihii qaliimadaasi marka xanuun baa qabanaya qofka. Xanuunkaasi markuu qabto, ilaan jirkiyaa la qalaye, wuxuu u baahan yahay, ma arkayse, macnihii xanuun baabi'iye. Kaniinigan marka tramadol, ma arkayse, ay sheegayso iyadaa isticmaasha, waayo la-aantiisii ma joogi karto. Hadda way yaro dhuubatay. Markii hore waxay ahayd qof aada u cayilan oo, ma arkayse, macnihii kala tegay. Hadda laakiin qaliinka ayaa lagu yareeyay, ay isku yaraysay, waana lacagtii $5,300 ay qaadato sida caamka. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka jawaabaya. Waxaa la yidhi, balka waran tramadol ayaad soo cabteynaa la idin dhahay. Wuxuu yidhi marka dadka qaliinka galay, isaga macnihii dhega hadal, marka xildhibaanadii iyagaa isku dhega hadlaya moogta, dadka qaliinka galay ayaa tramadol isticmaaluu leeyahy. Bal aanu dhegaysano xildhibaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, bal soo dhawow. Maanta xildhibaano muxaafad ah ayaa si weyn waxay u weerareen xildhibaanada mucaaradka ah. Qaarkood waxay ku tilmaameen in ay soo cabeen amaba la soo siiyey tramadol. Arrintaas maxay kula tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta waan dhegaystay in ay aada u caytamayeen xildhibaanada.
Tiimka Xasan Sheekh aan u bixiyey. Dabcan dad hurdada laga soo kiciyo la yiri, maxaad u aamusan tihiin xildhibaanada mucaaradka ma caysiino dad la yiri wa. Laakiin tramol, soo tramol ma Tramadol miya?
Tramadol.
Tramadol waxaan ka fiiriyey Google-ka, waxaa looga talagalay oo waa xanuun baabi'iya horta sida ay sheegayeen. Xanuun baabiyahana waxaa looga talagalay dabcan haweenka oo maaragtay xoogaa caloosh maaragtay qaliinka ku sameeyo oo jirka dhis inay kabaabi ay ka qaadaan oo ayna xanuunsanayn. Marka gabdhaha tramolka aadka u bartay annaga nagu soo sheegay, waxaan umalaynaa qaliinay galeen oo xoogaa calooshii waxaa iska yareeyeenoo tramolka meeshay kusoo barteen.
Waxay sheegeen in xildhibaanada haddii baarlamaanka ay qallaaso ka bilaabaan in ay bixin doonaan oo ay banaanka ka saari doonaan.
Waxay Bixinaynaa ja annaga baarlamaan xur lahaan la baxnayba waa bas waaye, waa baarlamaan iyo guddoon cusub iyo muxuu ahaye waxaan samaysanaynaa wiigan hadduu Ilaah yiraahdo guddoon cusub iyo muxuu ahaye baarlamaan iyo beys cusub.
Midka hadda Socdana, midka hadda jirana?
Kee?
Midka hadda oo dalka ka jira.
Hadda baarlamaanka waa qaybsamay, waad aragteen. Maanta ruux qaar ka qayb galaa lasoo ganaaxay, saas ma la socotaa? Marka baarlamaanka waa qaybsamay. Mar haddiis qaybsamay, waxaa keliya loo baahan yahay waxaa waaye in qolo walbaba iskeed ay usoo dhisto, laba baarlamaan la noqdo.
Si fiican. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, maxaa baaq u jeedinaya?
Aadan Madoobe dhaqan u yeeshay inuu baarlamaanka Soomaaliya qaybiyo. Hadda ka horba baarlamaanka Soomaaliya iyuu sidaan u qaybiyey. Waa wax caadadiisa, la yaabi mayno. Baarlamaanka xorta ina qofka ugu horeeyo xilkiisa lagu murmi doono muxuu ahay waa asaga. Marka
Xildhibaan, kusoo dhawow Shabeelle. Dadku waxay
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, xildhibaanadu marka iyagaa isku dhaga hadlaaya sidaan aragno. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay tramadol waxaa la siiyaa, markaan Google-ka ka baaray buu leeyahay, dadka macnihii siiba dumarka qalliinka galay oo caloosha iyo iska jaray, kuwaasi ayaa horta ma arkaysa isticmaalo. Marka xildhibaanadii iyagaa isku dhaga hadlaaya, laakiin annaga warbixintii waa ognahay, ma ogtahay? Xildhibaankii qalliin galay waa ognahay. Marka Qaali Shire iyadu ma arkaysa iyadaa qalliin gashay, ma arkaysa jirka qalliin bay ku samaysay. Qof qalliin galayna uu ku qasbaya marka tramadol inuu cabo. Marka Fagaaraha maanta idaacadda waxay la timaaday xildhibaanadan diidan dastuurka in la bedelo tramadol bay soo cabeenay dhahday, xanuun baa haya. Laakiin iyadaa tramadol isticmaasha oo xanuunka ku badan yahay, qaliin gashay oo jirka way qashay, cambarka way macnihi qaliinay ka gashay, afkaan caadigaa qaliinay ka gashay. Qaali Shire si fiican u fiiri, marka hore way af weynayd, hadda laakiin afka way yaraysatay, qaliinay gashay. Ku noqda sawirkeeda. Ma arkaysa macnihi caloosha way iska jartay, qaliinay gashay. Dabada macnihii bari macnihii ay samaysatay oo tii hore way kala tagtay, ma ogtahay? Laakiin hadda bari waxay samaysatay oo soo jiidasho leh. Marka isku soo wada duub, waxaana la yaab leh haddana, waxaa la yaab leh Roobland la yaabanaa oo ayaan dhoweyd xildhibaanad lugta ka dhaawacantay cadar la leeyahay booqday, isla markaasna aanu booqanin, ma arkayse, aanu booqanin gabar la yidhaahdo Xayaad Baranki, gabar la yidhaahdo oo TikToka ku jirtay oo macnihii hadda bararsan, Ilaahay ha caafiyo, oo uu matalo oo sacda. Gabadhaana deg deg ugu tegay, taasna ma booqanin. Jawaahir Baarqab ayaaba hadda booqanaysa gabadhaasi aan u jeeday oo ma arkaysa macnihii guddoomiyaha haweenka magaalada Muqdisho aan arkayay. Waa mahadsantahay aan leenahay Jawaahir, waa tallaabo fiican ay qaaday. Laakiin ma arkayse waxaa xusid mudan Qaali Shire waxay ka mid tahay xildhibaanada matalaya gabadhaasi Xayaad Baranki. Firia, gabadhaasi iyada ah maalin ma booqanin. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii hadiyaday u geysaa, saacad intaasoo kunoo dollar la gado ay waxay leedahay fiyansahaygii saaxiibkayga Xasan Sheekh Maxamuud hadiyadaasaan u geynayaa. Markay Turkiga ay tagto, meelahaasi ay tagto, hadiyad bay usoo gadaa Xasan Sheekh Maxamuud ay u keentaa. Haddaba fahmaysaa? Marka hadiyadda ay u geynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha ay matalayso Xasan Sheekh Maxamuud nin gaajaysan maan hadda, gaajo rabbaaniya haysa, laakiin nin Macnihi hadda caawa $5,000 iyo $7,000 u baahan maahan, laakiin gabar miskiinaba barbartay oo lugihii qarxaya oo iyadu ay matasho oo ma arkaysa macnihii Sacad ay isla yihiin, ma caawinayso, ma booqanayso, wax ma siinayso. Hadda ma fahmaysaa? Hadiyadna Xasan Sheekh Maxamuud ay u keenaysaa. Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen qofkii quraacda haystay qadada ugu dartaa. Ilaahay dartiisana ma ahan sidaasi, sadaqana ma ahan, ajirna laga heli maayo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa la isku qalayaa oo ma arkaysa macnihii Ilaahay abuurkiisii siduu afkaaga iyo sankaaga iyo dabadaada wixii jirkaaga suu u abuuray iyo midabkii waxaa loo diidan yahay oo la isku qalayaa lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ka gaajaysnayd. Qiyaas, xildhibaanka Soomaaliyeed $5,300 u qaataa. Hadduu xildhibaan kun wasiir uu yahayna wuxuu qaataa ku dhawaad $10,000 laaluushka marka laga yimaado. Qiyaas, masaakiintana askarta $200 wax ka yaray qaataan, marna way helaan, marna ma helaan. Dhufayska iyagaa ku jira, xabadda iyaga ku dhacaysaa, ma arkaysa macnihii iyagaa dhaawacmaya, hadday dhaawacmaan dhaawacyadooda uraaya, iyagaa go'doon gala, iyagaa cijiyaha ay siisiimaan, iyagaa cararaaya, iyagaa cadowga la dagaalamaya, iyagaa ammaanka sugaaya. Hal ceelna ma qodaan. $5,300 bil kasta. Dadka xataa booyadii waa $70, biyo dhaamin ma leh, biyo la-aanay u dhimanayaan dad iyo dunyo, waad aragteen baaba. Marka nimanka ma arkaysa macnihii xildhibaanada ah horta iyaguna musiiba haysata. Kuwan hadda baarlamaanka xortaa la baxay oo cawada Xasan Sheekh Maxamuud ka cabaadaya, baarlamanka naloo diiday dhahaya, iyagana habaar bay qabaan. Sababtay tahay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore iyagoo soo tijaabiyey ay og yihiin ayay gacantooda ku doorteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taagan ayay ka doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maantay in baarlamaanka loo diido, askar lagu diro, lasoo tumo. Aadan Madoobe wuxuu yidhi warbaahin ma ii soo gelayso laga bilaabo hadda, wax warbaahin ah baarlamaanka soo geli doonaa ma jiro haddii qofna uusan soo harin. Habdhowraha aniga keliya haddaan isku soo harno, dastuurka anaa baasinayuu yidhi, ansax anaa dhahay, anaa layga rabaa, because lacagaa ku maqan. Waxaa lagu yidhi lacagtii soo celi, haddii kale haddaadan soo celinin waxaa weeye hadha hadha wey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, halkaa inoo joogo. Berritole waxaanu Baydhabo ka eegi doonaa guddoomiye Aadan Madoobe iyo Taliye Shub. Maxay u socdaan markaasi? Waxay u socdaan Aadan Madoobe inuu Lafta Gareen yidhaahdo anigu kuma jirin hawshaan, raalli noqon. Sidoo kale Taliyo Shubna wuxuu u socdaa doontan Xasan ha ka degin, caana isku shubka iska dhaaf, Raxaweynta hubka ka dhig, Raxaweyn waa in hubka aan ka dhignaa, Hawiye waa inaan u shaqaynaa. Ha Raxaweyn sidii Robow uu hubka uga dhigay annagana waa inaan uga dhignaa, Hawiye waa inaan u gacan gelinaa, edab waa inay yeeshaan, annaga keliya shirkadeenna waa inay hubka wadataa. Caqliyadooda sidaasay istuseen. Sidoo kale dastuurkan la baasinayo xildhibaanadaada la hadal, ma arkayse macnihii jug ha siiyaan sidii afartii cutub oo kale. Taliyo Shub saasuu ugu socdaa, xildhibaanana macnihii waa loo diray kale. Xajadu waa saas. Marka wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeenu waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaale, isagaale, isagaale.